Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay inuu yahay 6.4 cabirka dhulgariirada ayaa caawa fiidkii mar kale ku dhuftay koonfurta dalka Turkiga. Hay-adda gargaarka degdega ee masiibooyinka dalka Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo Aafaada ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in dhulgariirkani uu ka dhacay gobolka ku yaala koonfurta dalkaasi markii ay saacaddu ahayd 8dii fiidnimo ee wakhtiga dalka Turkiga. Duuqa magaalada Antakya ee gobolka Hatay ee koonfurta Turkiga warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay dadku isugu soo baxeen banaanada dhulkana ay wadhan yihiin, kuwaasi oon ilaa imika la ogeyn sida uu dhulgariirkan cusub u waxyeeleeyey. 6dii bishan aynu ku guda jirno ee February ayay ahayd markii uu dalalka Turkiga iyo Suuriya ku dhuftay dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.8, kaasoo dilay in ka badan 40,000 oo qof, kuna dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sidoo kalena ay ku burbureen hanti badani. Goobjooga ku sugan magaalada Antakya ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters inuu arkayay dad dhaawacmay iyo dhismayaal uu dhulka la simay dhulgariirkan cusub ee caawa ku dhuftay dalka Turkiga koonfurtiisa. Sidoo kale dadka caawa isugu soo baxay magaaladaasi ayaa sheegay in miciin bideen dhulka oo ay nafahooda ku aamini waayeen guryahoodii, kuwaas oo goobjoog u noqday guryo iyo deerar caawa ku dumeeyey dhulgariirkan cusub iyo dad dhaawacmay. Dhulgariirkan ayaa isla caawa laga dareemay dalalka Suuriya, Lubnaan iyo Masar, mase jiraan khasaare lasoo sheegay. Dowladda Turkiga ayaa durba bilowday gurmadka loo fidinayo dadka caawa ku waxyeeloobay dhulgariirkan cusub ee ku dhuftay gobolka koonfurta ku yaala ee Hatay.